Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, taasi oo uu ku eedeeyey inay tahli kari weyday qabashada howlihii loo igmaday, isagoo hoosta ka xariiqay in shaqooyinkii wasaaraddaasi ay cid gaar ay qabato. Inkastoo uu soo bandhigay cadadka shaqaale ee ka shaqeeya iyo sidoo kale qadarka lacageed ee ugu jira miisaaniyadda.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta miisaaniyaddeedu waa 7, waxa weeye 7,700,000 oo dollar. Shaqaalaha ka howlgalaana waa 869 qof oo permanent ah oo joogto ah iyo 200 oo qof oo temporary ah, kumeel gaadha. Waa wadar shaqaale gaadhaya 1000 qof iyo adduun dhaqaale oo $7,700,000 oo ah bajetka howlgalka iyo miisaaniyaddeeda. Waxay ka miisaaniyad badan tahay wasaaraddaasi saddex wasaaradood oo halbowle ah, qarankana lafdhabar u ah: wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga, oo midna tahay deegaankii, midi tahay wax soo saarkii, midna ay tahay horumarintii reer miyiga. Wasaaradda dhaqaalaha intaa leeg iyo tirada shaqaale intaa leeg haysata ee human capitalkeeda iyo awooddeeda dhaqaale aynu arkaynaa, waxay awoodi kari weyday inay duubto oo lagu aamini waayey barnaamijka socda ee Itusoo Itaabsiye. Barnaamijkaasi waa mashruuc madaxtooyadu abaabushay, qasnadana kaga baxay adduun lacageed marka laisu geeyo lixda gobol shaqada ka socota half million dollar. Mashruuca Itusoo Itaabsiye ka bilaabmay Boorama ee laga soo duubay buundada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada, waxaa lagu duubay dhaqaale gaadhaya $120,000. Wasaaradda shaqaalaha intaa leeg haysatay xafiiska kule Boorama ayaa tahli kari weyday in shaqaalaheedu ay soo duubaan muuqaalkaa yar ee baraha bulshada yaal. Soo adduun waa ayaan darro weyn. Waxa ay inaga anfici lahayd dhaqaalaha iyo wasaaraddaasi haddii ay jiri lahayd maamul wanaagsan iyo shaqo habaysan oo qorshaysan inay dalka iyo dadkaba wacyigeliso oo jihayso. Aasaaskeeda sharci macnihiisuna waxa weeyaan inay dalkan iyo dadkanba ay wacyigeliso. Iyadoo taasa shaqada ugu weyn ee ka socota labadan bilood wasaaradeennii iyo wakaaladdeennii warfaafinta, idaacad iyo telefishinba, waa oday u jawaabaya ummad, dad weji kumacaashoo la abaabulay oo ka warramaya wax qarankan iyo dadkan kala dilaya iyo shaqo aan ahayn muhiim. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudan waxa weeye: ma 869-ka dhallinyarada ah ee shaqaalaha ah iyo 200 ee kumeel gaadhka ah ee temporary-ga ah ayaan xirfaddii ay ku duubayeen lahayn, wax aqoonteedii aan lahayn? Anigu ma odhan kara taa, sababtoo ah way ka shaqayn karaan haddii la aamino oo shaqaalaha shaqada loo dhiibto. Laakiinse dowladnimada iyo wasaaradda shaqadeedaba waxay ku noqonaysaa in madaxtooyadii, qasrigii madaxtooyadu lacagtii qasnada uu ka saarayey in studio suuqa ku yaalla inta loo tago ladha kaalaya noo duuba oo idinku buunbuuniyo ka shaqeeya. Wasaaraddana ceeb bay ku tahay, shaqaalahana cayb bay ku tahay.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay hoos u eegaan lacagaha miisaaniyadda Somaliland ugu jira wasaaradda ee sanadka 2022, waxaana uu golaha u soo jeediyey inay lacag dhimis ku sameeyaan.
Golaha wakiilada oo miisaaniyaddii qaranku hortaalla waxaan usoo jeedinaynaa xisbi ahaan 7,700,000 dollar ee macna la-aanta inagaga baxaan waxay inaga anfacayaan in lagu celiyo oo mushahar looga dhigo oo waxa weye budgetkooga loo leexiyo ciidamada abaaraha iyo biyo la-aanta. Intaba waxbay naga tarayaan, waayo institutionku markuu shaqo u hayo qarankan baa la yidhaahdaa miisaaniyadaha loogu daro, laakiin markuu fashilmo lacagtii iyo human capitalkiiba waxa loo allocate gareeyaa, loo celiyaa meel kale oo macnale oo wax lagaga qaban karo. Marka fariinta xisbi ahaan aanu diraynaa waxa weeye: wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelintaynu u dirayna shaqadaasi waa ta duubi kari weyday buundadii isku xidhaysay, bridgekii isku xidhayay Camuud, jaamacadda iyo magaalada ee 120,000 ee dollar adduunka ah Lagu siiyey studioga suuqa ku yaalla, weliba isagoo aan noola tartamin lana gelin qaab loo bixiyey. Mashruucaasina wuxuu daaha ka faydayaa shaqada dhabta ah ee wasaaraddii ka socota iyo inaan lagu aamini karaynin hal birish inay soo duubaan. Waxaanaanu ummadda Somaliland ay ogtahay arkaysaa telefishinkeenu islahayn dunida ha baro Somaliland oo ha iibgeeyo, wuxuu dadkeennii iyo dadkeennii barayaa. Jiilka dambe waxay ka daawan doonaan YouTube-yada wax aan u fiicnayn qiyamkeenna in laga baahinayo, in dad weji kumacaasha la abaabulayo, TV-ga laftigiisa inuu qaybinayo 20 20 dollar uu dadka ururinayo, ilaa mid uu leeyahay waxaad tidhahdaan waxa waxaasoo mucaaradka waxa ku taraasahaysa marfash in loo furtay in lagu qoro wax la idhaha follower oo marfashkaa laga soo qoraya cayda ummadda iyo naxliga iyo nacdasha, kaana $40,000 ay kaga baxda lacag ka badan. Golaha wakiiladu iyagaala mas'uuliyaddani waa inay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dub u eegaan oo la question maagaraya oo adduunkeeda loo leexiya meelaynu baahi uga qabno oo u baahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.